Xishoodo inuu duqan yahay dee. Xamariyow, luqadda adaa adiga aar baa bilaabay oo weliba nin la wada hadlay oo isku xigsaday oo waxaa rabtan yidhi. Haddana waanu dhegaysanayna, waa aamusno, aan xidhnaan nidhi. Isagii baad leedihin, haddana isagaa bilaabay. Bal dulmiga aad wadda iyo tacadiga aad wadda eeg.
Maya, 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 midaa horta maya Xaaji Xamarow Xaaji Xamarow Xaaji Xamarow, Xaaji Xamarow, inaad sug wareen.
Maya, anigu meelu aar may ku qaatay maan arag, meelu aar ku qaatay maan arag.
Hadalkaygu waa cad yahay. Xukuumadda iyo dowladda Somaliland xuduudeeda inay soo sugto, doorashada dib loo dhigo. Hadda sheeg, halkaasaan anigu hawshayda mariyey. Laba Dhulbahanta la yidhaah inaadeer maan soo hadalqaadin dadka shacabkii reer Laasacaanood korontadii, biyihii iyo mushaharkii dowladeed iyo hawlihii socday, mashaariicdii dib loogu celiyo Laasacaanood.
Waa ku soo laabanayaa
Maya, maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, maya, sug, sug, sug. Aaro, may maqlaysaa?
Laakiin horta hadalkaan dhamaystirtay.
Aaro, may maqlaysaa? Dee
Horta hadalka, horta hadalka, horta hadalka, horta hadalka.
Dhamaynaysid dee ma dhamaynaysid.
Dee maya, maya, dee maya, horta maya.
Dee maya, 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 Sagaal jeer maya.
Dee maya, horta hadalka, dee horta hadalkaan eeg.
Sagaal jeer maya. Aarow. Dee ma xishoonaysid, annaguna xishoon mayna haddaba.
Haya xaaji, ma dhamay Xaaji, xaajow, dee inaad horta
Fiiri. Waryaa, waryaa, fiiri. Dee miyaynu isu tirinaa marka caawa oo dhan? Miyaynu isu tirinaa?
maya, dee maya, war haya, ila ma hadlay.
Dee dee Sug, sug.
Waad ii waad ii jawaabi doontaa.
Adaa araba oo farahun guri kula jiro.
Haye, waad ii jawaabi
Toosh lagaaga umuliyaaye. Lacagtaad bixisaa maad bixisaa?
Inaadeer, waa bal hor waa bal hor waa bal horta dee eeg, isma dagaalayne, waynu wada hadlaynaaye.
Maad bixin kartaa? Dee sug, soo ma war soo ma No, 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 no.
Aan hadalka hadalka dhamaystay jiray. Dee anaaba watay.
Waxaynu isku ogaanaynaa.
War haya, anaa watay.
No, waxbaynu ma aad wadatid.
Waar siyaasadaynu ka hadlaynaa, madaxweynaha iyo xuduudiisii baynu ka hadlaynaa.
Sug, sug, sug. Halow, halow, halow.
Ibraahino, Xaaji Ibraahino, bal iyo aarow, bal horta mid ha
Ibraahimow, dee waa
War ma mayg baad rabtaa?
aamuso, bal horta mid ha aamuso.
dee maxaad Haya, xaaji wuu caraysan yahay.
Ma mayg baad rabtaa?
Xaajow, dee qabiil kuula hadli qabiil kuula, xaajow, dee qabiil kuula hadli maayo, xukuumadda afkeedii baan ku hadlayaa inaadeer.
Horta ma noo sheeg. Dee horta sug, ma mayg baad rabtaa?
Xukuumaddii Jamhuuriyadda Soomaal adiga maya, dee adigu maya, mayga dee waxa yaad u qaadanaysaa mayga dee ordo in adeerkaaga wasiirka u qaadanaysaa xukuumadda Somaliland.
War su-aasha naga jawaab. Adigu adigaan ku weydiiyey.
War anigu afkii xukuumaddan ku hadlayaa.
Adigu ma mayg baad rabtaa? War War waxaad doonaysa ku hadal eh.
War kaalay. War dee War Somaliland xuduudkeedu waa muqadas.
Fiiri. Dee ha biqin eh, nin baa tahay War ha biqin eh, ha biqin eh, ha biqin eh, ma mayg baad rabtaa?
Ma mayg baa waad caroonaysaa. Caroonaysaa inaadeer. Inaadeer, waa dee niyow nimankiinani baashiina ma xamili kartaan, baqbaqdiina waa badatay.
Maya, Wareede, fiiri, fiiri.
Xukuumadda iyo dowladnimadu waa sarreynaysaa inaadeer.
Bal iyo aamu aaro, bal iyo aamu inaadan
Maya, war cid qabiil
War
aaro qodha xirada aamu.
loo Maya,
ukaadi.
Aarow, aamu wax yar.
loo eryanayaa ma jirto.
Warhaadhaha, bal u kaadiya, bal haddaba u kaadiya, bal u kaadiya, bal ii kaadiya.
Cid qabiil loo eryanayaa ma jirto. Xukuumadda arrinkeedu waa shaqaynayaa.
Horta eegada aaro.
Wareede, anuu 60 jir socod xun waan aqaanaaye. Haddaad mayg rabtana qaado, 10 daqiiqo lagu qabto.
Inaadeer Inaadeer, annagu siyaasadayada iyo doodayada dili mayno, mayg iyo hawshaa u gelin mayno.
Sug, sug. Dee haddaba haddaba muud gal haddaba.
Siyaasadda dowladdu waa shaqaynaysaa.
Annaga intaad nacaydo kaa
Dee maan dhamay soodigan iga soo dhex gelayaa.
Dee waa waynu isu tirinaynaa ee tobankaaga qaado.
Haye, muudka anaa watee dhamayso, anugu kuu tirin maayo, siyaasaddii
Go ahead, maya.
Warhaadha, bal MTI
dowladda ka hadlayaa.
Dee riwaayad baad ka haddaa, riwaayad baad ka haddaa.
warhaadhe, war bal u kaadiya dee, war bal haadha u kaadiya, war bal u kaadiya.
Maya, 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 maya.
Warhaadha, dadka maxaan usoo qaban kari laahay?
War dee adigu waa adigu waa
Maxaa khaldan? Maxaan dadka usoo qaban kari lahay?
Ay, walaalo wuu cadhoonayaa ninkaniye. War anigu dowladda siyaasadeeda kaala hadlayaa.
Ma war cadho maaha e. Eg, intaad nacaydo, intaad nacaydo kaa aamusi mayne.
Isee
Ama cayda inoo wad ama sidii
Maya, war anigu waxba
Warhaadhe, bal hadda aaro, bal u kaadi, bal ii kaadiya, bal u kaadiya dee, hayga
ninka noo sheekayso.
Go'aanka go'aanka xukuumadda soo
qaylinsiinina. War bal aarow, aarow, mute yar gal, bal mute yar gal.
Haye, haye walaal, haye, haye.
Okay, mute yar gal. Eeg, wadaba hadla oo, bal hadda eeg, wadaba hadla oo mute isu gala. Eeg, Doodimeer iyo Xaaji Ibraahimna waad sii jeeday, waad maqnayd. Doodimeer iyo aar baa wada hadlayay. Marka Doodimeer iyo aar baynu isu daynaa mise Xaaji Ibraahim oo adiga iyo aar baa wada hadlaya?
May wala Maya, su-aashaydu waa tan. Walaal, waan
Anigu
Bal aaro, bal su-aasha hayna weydiiye.
dee waa kale, bal muud ha galo.
Ha, mute gal, waa su-aasha hayna weydiiye.
Sug, hold on, hold on. Eg, anigu may muud baan galay, waan maqlayey. Markuu u jawaabay Dhoodimeer, Xamari baa ka daba qaatay, 10 daqiiquu la hadlay. Dabadeedna markuu Dhoodimeer soo noqday baan qabtay. Waxaan ku idhi qolkan siyaasad baan uga hadalaaye, meyga naga daaya. Haddana aar baa qabsaday hadalkii, wuxuu ka bilaabay mushaar baan idin siinaynaa, waa baahantiina, kortidii baan idiin soo celinaynaa. Dee waxaan ku idhi war haddaad cay rabto, dee 10 daqiiqada waan isu tirinaynaaye, haddii kale meeshan aan siyaasad ka sheekaysano.
Eeg, siraaday, siraaday day siraaday
Waa si wanaagsan.
Waxaynu u baahanahay, eeg hadda, eeg, maya, dhegeysta, eeg, dhegeysta hadda, bal aarow dhegeysta inaadeer, aarow inaadeer.
Maya, maya.
Sidaa Ibraahim sheegay, siyaasad baynu meesha kaga hadalnaa. Haddii ay noqoto qabiil, Anaa ku dilay iyo sida imika Dhoodimeer laftiisu dee wuu isaga laftiisu wuu aflagaadoonayo, waxbaan dilay, waxbaan gowracayo wax.
Dee waaniga anaaba kulaba.
Ha.
Maya.
Ha, marka waxa
Waa
Marka marka waaye Siraade, aniga marka garaadkayga aniga marka garaadkayga la dhaho.
weeye eeg hadda suga aaro u kaadi, bal ii kaadi aaro, bal hadda bal hadda Dhoodimeerow sug haaye, meesha waan joogo, waan idin dhegaysanayay, dhegayso, waxba iguma seegana warkiina inaadeer. Qofa una ha ii sheegin wixii meesha ka dhacay, waa idin maqlayay, waa idin dhegaysanayay. Waxaan siri dee rag waaweyn weeyaan, hadday gu damcanaysaa wada hadlaan, bal isu daa ha wada hadlaana baan siri. Laakiin waa idin maqlaya, waxba hadal warkiina iguma seegana. Laakiin waxa weeye imika waxaynu dulucdeenu tahaynu ugu soo dhaadhacaynaa, dib ugu soo noqonaynaa. Meesha siyaasad baynu nadar kaga sheekaysanaa, siyaasadda Somaliland baan kaga sheekaysanaa, arrimaha Somaliland baan wadwadnaa, dagaal kama hadalno. Dagaal baa dhacaya iyo yaa dagaalka lagu qaadaya.
Waa ah
Eeg hadda markada aar iyo Xaaji Xamar iyo tidhaahdaan dagaal baa la qaadaya, marka yaa lagu qaadaya dagaalkaa meesha imanaysa?
Waa
Dagaalka yaa lagu qaadaya? Marka su-aashaasi timaadana dee waxa weeye idinka maxay ahayd, idinkaa laydinku qaadaya bay imanaysaa. Bal dee dhegayso, dee nimankaa hartay bay noqonaysaa inay dagaalkii lagu qaaday bay noqonaysaa. Marka meesha waxaa bilaabmaya inaad ero muran baa bilaabmaya. Waa waxa weeye kelmado ku salaysan aan muranno, anaa ku dili jiray iyo anaa ka adkaan jiray iyo awowgaaba awowgay ka waxiibaa, dee sheekadiibaa ayay gelaysaa, halkii bay gelaysaa. Marka doodina way naga, sheekadii way naga burburaysaa.
Maya.
Ee maxay siyaasaddu ka sheekayna way naga burburaysaa. Hadalkii hagaagsanaa caafimaadkii qabaynu ku sheekaysanay inaadan way naga burburaya. Waxay noqonaysaa in la is aflagaadeeyo. Aflagaadana dee laguma caweyn karo inaadeer aaro, laguma caweyn karo, meel laguma wada joogo.
Waa si waa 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 si wanaagsan inaad
Marka imaka ha marka hadalka inaga bedel topiga aarow, inaga bedel.
waan bedelayaa, waan bedelayaa, haye, waan Haye.
Ha bedel. Ha, okay.
Haye, waan bedelayaa, eeg, waan bedelayaa. Midun baan kusii darayaa inaadan intii hore si shan wanaagsan baad hadashay, waa ku sharfaya walaashay inaabtiday. Niyo bahashu siyaasadda, anigu siyaasaddaa ka hadlayo, dalku doorashada iyo dib loo dhigo oo xuduudaha dalka la sugo iyo hawshaasaan anigu wadaa. Madaxweynahana taasaan ku taageerayaa. Laakiin inamadan Xaaji Ibraahim iyo siyaasaddii madaxweynaha iyo mowqifkii madaxweynaha iyagu ma igu bedelanayaan oo inay kaalay qabiil iila hadal. War anigu qabiil kula hadli maayo, qabiil ma haysto. Xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxdeedu go-aankay qaadatay baan wataa, taageersanahay. Doodayduna dood Mike maahe, waa siyaasad jirto dalkii iyo ummaddiiba ka dhex socota, lagu kala qaybsan yahay. Anigu qaybta taageersan ee weliba aadka u soo dhaweynaysaana ka mid ahay halkaas. Ha, laakiin Mike iyo war anigu Mike ma qaadanayo, maxaan Mike u qaataa? Dhulbahanta miyaan erinaya? Maya, ma erinayo. Xukuumadda Somaliland go-aanka fulisiiso Dhulbahanta uguma horeeyo. Haya, Dhulbahanta ugu horeeyo ciidamada maaragtay maanta Madaxweyne Muuse oo kusoo dhaweynaya ninkiina Cambaashaha mas-uulka ah hawshiisa iyo eeg anigu xukuumadda quruxda badan ee Somaliland oo dhanba ku dhex jirtaan ka sheekeynaya. Siyaasadda halkaasaynu ka wadaynaa, qabiil cayga inaga daaya, hawsha dagaalku waxaasaanu ku wanaagsanayn. Xaaji Ibraahim markaad soo gasho
Ha, waa fahnay isoo waa fahnay.
Ma ii kaadi Dhoodimeer, ii kaadi Dhoodiyo.
Ayaan dhameeyo, ayaan dhameeyo.
Inaad
Dhoodiyo, sug Dhoodiyo.
Ayaan dhameeyo. Ayaan dhameeyo, ayaan dhameeyo. Dood kalaa inoo furmaysaa. Madaxweyne Muuse oog buu berri joogaa, maalinta ku xigta Ceerigaabuu aadayaa. Nimankii muxuu ahaa aad wadatay, magaciisa muxuu ahaa, kii aad hadda sawirkiisa kuu saarnaa ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, waa kii lahaa Gooja Cadday ka fududa Ceerigaabo. Maxay samayn karaan? Muuse Biixi Ceerigaabo u socdaaye. Sheekadii ahayd Ceerigaabo annagaa leh iyo Sanaag Baaro soo waxaasi been ma ahaa? Soo Muuse kama taliyo? Siyaasadahaasaan wadnaa. Madaxweyne Muuse oo ku damaashaadaya gobolada bariga fog Somaliland, siyaasad noocaasaan wadnaa iyo sababta Muuse Bixi iyo Faysal iyo ciidamadani iyo ninkii halkaa kasoo hadlayay keeran u dhow hadalkoogii ummadda Soomaaliyeed la gaadhsiiyey iyo propagandada la qeybiyey ah soo Sanaag annagaa maamulnaya hawsha. Anigu siyaasad qurux badan oo deganaana oo dee xaqiiqda iyo maaragtay bugaag la akhristay ah ayaan idhahdeen kusoo hordhigayaa maygii hawsha oday baan ka ahay. Siyaasadda dalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aankeeduna mayg iyo qabiil baad ii eryanaysaa Xaaji Axmarow ma aha. Haddaan qabiil ku eryanayo inaad ardee 10 mayg oo Warsangeliya, 10 gabay oo Warsangeliyaan soo qaybi lahaa, laakiin mayg kuma jiro. Oo siyaasad qurux badan iyo xukuumaddii Somaliland baan wadaa, kusoo dhowaada. Hawshaa bal adigu weliba nin reer Sanaagaa tahay, shalayna Maakhirland baa calankeeda, Muusena waad soo dhaweynaysaan. Ka waran soo dhaweynta Muuse saad u diyaariseen? Wasiirkaagii muxuu ahaa, wasiirkii raaye Warsangeli kii raaye activeka ahaa gaashaandhigga mar soo noqday, xalay dee wuxuu la joogay Ismaaciil buu la joogay, maayarkii magaalada iyo guddoomiyihii gobolka Sanaag. Si wanaagsan bay soo dhaweyntu preparationkeeda u socotaa. Xaaji Xamaro, taasaanu kaa rabnaa. Xaaji Taasaanu kaa rabnaa inaad nooga sheekayso soo dhoweynta madaxweynaha iyo ha mayg ma qaadanayna in adeer ku soo dhow, waa kaaga baxay. Ha soo dhoweynta madaxweynaha saa u diyaariseen iyo ha ku soco.
Eeg, horta qolkan waxaad u timi waa qashqashaad, waa qodob. Inaad dad ku dhaga hadasho oo dad hadalka ku mudmuddo oo dad u tuuba raacdo baad halkan u timi, laakiin waan kaa qabannay. Waxaad hadalka ka bilowday dad baan korontadii ka go'day, dad baa telefoon noo soo diray oo mushahar la'aan ah, dadku beerkay dhulka ku hayaan, gaajaa indhuhu casaaday baad hadalka ka bilowday. Kaa weye kaanu nidhi ama waanu kaaga jawaabaynaa ama luqadanaad joojinaysaa. Waa qodob. Muuse ninka wada iyo ninka haybtiisa ah ee isaga soo kaxaynaya ka degaanka isgeynaya midna ma tihid adugu. Marka adiga kaala sheekaysan mayno Muuse. Jala ha isla kaaya sawirin. Annaga degaan baanu leenahay, haddaan u diidayno haddaanu keenayno. Adiga maaha qofkaanu kala sheekaysanaynaa. Ka uu ka soo kaxaynayana ma tihid, ku soo dhex marayana ma tihid. Marka laba kiniin oo antibiyootika intaad cunto kaarjabin ah, adigu isdawee. Cabdulaahi Darawal baa siyaasadda kaaga jira maanta wuu hadlay, mana ka war haysid, mana dhegaysan, mise waad isdiidsiinaysaa? Ma rabtid inaad ka hadasho Cabdulaahi Darawal? Aawi xisbigaagii, aawi siyaasigaagii? Adigu maxaad rabtaa? Adigu wax ma doonaysaa? Adigu ma nin baad makhraantiga u furaysaa? Ma nin baad adigu weysada u sidaa? Dadku waa reero iyo degaano. Adiga kaagii mee? Kayga anigu waxaan ka samaynaya anaa og, ama aan keeno ama aan diido, maadaan ku soo maraya anigu. Adiga dee kaala sheekaysan maayo. Nin kale Muuse waa siyaasi, waana madaxweyne, waxbuuna rabaa inuu xukumo. Aduu maxaad rabtaa?
Waa Xaaji Ibraahimow, maxaa Ibraahim xaajigii yaa taataabtay?
Dee Hindi baan riwaayad noola yimi.
Waxbaa nagu fogaanin Xaaji Ibraahim.
Yaa ku taataabtay?
Maya, maya, war hadalka u daaya, hadalka u daaya.
Ha.
Gidaarku madaxa la dhacaya u daaya, anaa ka gubaye, ku soco.
Ha. Ha, annaga hana arbushin, hana arbushin. War ninka la yidhaa Khaliifka iyo Black Tigerow, nabar xaqdarra Allah idinka dhigo. Waayo ninkani ninba weysada u sidaa aan ogeynba.
War hadalkaaga waanu qaadanaynaa Suldaan, hadalkaaga waanu qaadanaynaa ee ku soco, ku soco.
Anigu waxaan taaganahay soo haddii Muuse degaan reer Sheekh Isxaaq imanayo waa hawl u taalla dee. Anigu nin harti aan ahay, degaankayga ma imanayo. Kallaa waxaashaa lilaah, anaa idhi ma imanayo, absolutely ma imanayo. Haddaan rabo inaan keenana adiga ku weydiin maayo. Maxay xaaladda ka bedeli kartaa adigu? Ma meelaad geyso iyo meelaad diiddaad leedahay walaalkaygiiyow? Walaalkii raaxamarkee afkeenna weysu ammaane. Hana arbushin. Qolkan siyaasad baa looga sheekeeyaa, doorasho lama qabanayo. Annaga transit baad nagu sii maraysaa. Ninbaa intuu Sacuudiga ka yimi, waa okay, waa ka noqday. Annaga transit ha nagu marin doorasho lama qabanayo. Dadka aad la soo doonateed u tuubaraacayso ma badheeri kartaa oo toos baa ula hadli kartaa? Very simple. Labadaas su'aalood nooga jawaab. Kow, anigu kayga degaan baan leeyahay. Muuse ma imanayo, mana ka soo agdhowaanayo, mana iman karo. Adigu xoog ma ku keeni kartaa? Salaamu calaykum.
Wareedhe, wareedhe, marka bahasha kugu foorarteed gidaarada madaxa la dhacayso, waa iska noocan oo kale ya waad cadhoonaysaa wallahi, gidaarka madaxa la dhacaysaa. Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa: dowladnimada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa shaqaynaysaa, iyadaana dalkan iyo ummaddanba u talisaa. Afka xukuumadda iyo ragga xukuumadda taageersan ee hawshooda maaragtay balballaarinayaan ka mid ahay. Qabiil ahaan ku yeeriyan maayo. Ilaahay taaha kugu duwo. Xukuumaddii Somaliland afkeedan kugu maaragtay ku hadlayaa. Hadda soo eeg, haddaan rabo inaan qabiil ahaan Warsangeli ku yeeryado, inaadan halkaa kama bilaabeen, dhuxushiinnii baan ka sheekayn lahaa.
Iyo lama degaanadiinii hadday soo eeg, laakiin inaad qabiilkuuma haysto. Waxaad adiga kiiska iskaga waalayso kelmadaha iyo siyaasadda dowladda iyo nidaamka dowladnimaad qabiilka kaga dhuumanaysaad aniga igu rabtaa inaad qabiil iyo hawl iga sheekayso. Hadda soo eeg, laakiin qabiil iyo hawl kaaga sheekayn maayo. Dowladnimada iyo qarannimada inaad iga badan, nin weyn oo odaya baan oo dowladnimada iyo qarannimada iyo quruxda dowladnimo maaragtay kaaga sheekaynaya, rabaa inuu maaragtay taa ku baro. Inaadero mid baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri Ceerigaabo iman maayo. Ceerigaabo ma mar dambe yaana kaa maqlin Ceerigaabo annagaa lahayn. Markaa adigii adeeradaaba yaynaan ka maqlin Ceerigaabo annagaa lahayn. Hawl noocaasa Somaliland baa gobolka Sanaa ka talaysaa. Muuse waa ku damaashaadayaa. Soo dhoweyntii adeeradaha ay samaynayeen iyo preparationkeedu siduu u socdo baanu ku weydiino, noogamaad jawaabin. Eeg, qabiil baad hoos u gelaysaa. War qabiil maa, xukuumaddii qaranka, madaxweynihii qaranka meesha maraya. Ee deegaanadii ka waran, soo dhoweyntiisa u socota baan ku yidhi. Kamaad jawaabin oo namaad odhan deegaanadii waa halkan iyo halkaa iyo halkaa ya iyo soo dhoweyntii waa socotaa. Waad hanjabto, wallaahi inaanu imaanahayn baad tidhi. Eeg, daweyn Faysal baa habeen hore ka yimiday, Muusena berri buu tegaya hadduu Ilaah Raxmaanka yidhaa. Dalku waa Somaliland, dowladnimadaa shaqaynaysaa, wasiiradaadii baa horboodaya oo maaragtay dariiqyada ubaxyo kusii beeraya oo falaawaro badan madaxweyne.
Waar yaa Ibraahim, waar Ibraahimow. Waa xaaji, waa ninka dowladnimada uu ka sheekeynaya waa maxay?
War hadalka anaa wata iga baxo.
Dee dowladnimada aad ka sheekeynaysa aad leedahay Muuse Bixiyo ninka kula muraysaa waxay inaadeen.
Wareedhe, war haddaa time muudka xejiso.
Khaliifa u daa, kaarjooyin buu isiinaya, wuu isdaweynayaa daa.
Maya, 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 dee maya, inaad anigu
Wait, go ahead, Ano. It's okay. It's okay. Go
Maya, maya.
Maanu Arab ahayn, Xaaji Ibraahimow.
Maya, maya, war
Wallahi waa Arab wallahi.
dee Hadalka war hadal maya, dee muudka galo, hadalka xejisto.
Waa ninku maanu Arab ahayn, Xaaji Ibraahim.
War horta dhegeyso, war muudka galo, khaliifkow, muudka gal, haddaa time casharaa socdee.
Waan halkan dee Arabka anaa ku matelay oo suldaankoodiina waana ee dee ninku ma Arab baa?
Ha, Khaliifa waa Arab, ha.
Dee haddaba waxbaa ka dhegeysana dee Arabka ilaan baad waxay ka dhegeysataaye. Waa ku sidee, suldaan?
Maya, de uu yaro nafisaya, kaarjooyin buu isa siinayaa marka waxaa tiri daa isdaweeye daa. Ha, isdaweyn adeer, isdaweey Arab, Arab sii daa.
War yaryarka anigu ma soo dhisee, yaryarka ma soo dhisee, waan ciyaalkan aanan garanaya inay isku kaysugunayaanan maaragtay.
War adigu baa annagaa isla kaa sawiraysaa ee wad waa ugaaskaagii.
War aniga ugaas iima noqday, ay dhegeyso, mama garanaya wuxuu goor ugaas iyo meel uu ugaas ka sheeganaya garan maayo nin kale.
Wallahi ugaaskaagii.
Maya dee inaadeen mar raba tobigu rabaa inuu iga qabdee.
Car Arab yaa ka ku dhex Xaaji Ibraahimow. Bal inaad ugaas kasi noqon
War wuu ka xishoonayaa, iska daa, wuu ka xishoonayaa.
Tobiga dee tobiga ha iga qaldine, meel baan ku haystaaye iga leexinayow.
Dee bal dee ciyaal iyo waxbaad ka sheekaysay horta, ciyaalkan iyo waxaan aad sheegaysa garan mayne.
Dee hadal war hadal eeg, hadalka iga soo dhexgeline, mar rabo inaan kula hadlo.
Car Arab cidaad ka tashay haddaad nintay.
Maanada leedahay cid aad ka sheeg. Aniga adiga aabbaha iyo aabihiisii dhalay iyo adeerkaaba waa ka laandheeraysanay, waana ka maaragtay.
Dee waa
Ilaahay baa kaa dhigay, iska dheh. Ilaahay baa kaa dhigay.
Kama sahlan dheerisnaantiisa, mushkilad maaha.
Teenna mar kaleynu ka dhiganaynaaye.
Dee bal horta ha odhanine, ileen
Ninkan isagaa Maya, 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 war horta dee sheekada ha iga qaldin, topic baa i socdaa.
Dee mee magaca reerka eeg, adigoo shakhsiya marka haddaad hadlayso waa okay, laakiin haddii aad magaca reer ku hadlayso, Arab iyo wax ka hadlayso, anigu waan ku cariyeen laba xiniyood laa tahe.
Soo ma rabtid
Car Arab yaad ka tahay?
Manigu Nin haashina oo Axmed Cabdallo laandheerahaaga yaanay.
Haa. Laa ilaaha illa Allah.
Yaa tahay adiguna?
Wallahi Ibraahimna waan ka qajilayaa inaan la hadlo, waa kuwaanu Arab ka dhignay wey.
War yaa tahay, ii sheeg.
Wallaahi bilaahi tallaahi waar yaa magaca Ilaahay
Waar waa si wanaagsan, bal yaa tahay, iskay bar, yaa tahay, ii sheeg, yaa tahay?
Anigu Cabdullahi Bokor baanahay, baarka sare.
Cabdullah Bokor ayaad ka tahay, Cabdullah Bokor.
Faarax Nuur baanay. Ninkii Arab kaa dhigay baanay.
War
Wuu qotonsaday, wuu qotonsaday.
Ibraahim ii kaadi.
Wallaahi
Khaliifkow.
Waa bal sugdee, waa.